Waxaa qorshuhu yahay laguna tallaabsaday in jaamacad la yidhaahdo Sheikh University of Natural Science and Technology amba jaamacadda Sheekh ee cilmiga sayniska iyo technologyga in laga sameeyo magaalada Sheekh, iyadoo hiddihii hore la raacayo.
Jaamacadaha Somaliland ku yaala waxaa kusoo biiraysa jaamacad weyn oo wax ku oola oo insha Allah bidmillaahi alkariim aynu ka rajaynayno inay inoo soo saarto dad aada iyo aada cilmiga ugu xeel dheer oo ah maadooyin kala duwan oo insha Allah bidmillaahi alkariim aynu iminka runtii u baahannahay. Maadooyinka kala duwan waxa kow ka ah markaad eegto, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda environmentka ayaa kowka ama deegaanka kowka ah.
Jaamacaddu waxay xoogga saari doontaa si ay u buuxiso meelaha bannaan ee baahida rasmiga ah ee hadday tahay aqoon dhalis, hadday tahay cilmi baadhis, hadday tahay shaqaale carbisan oo dalkan horumarkiisa wax weyn ka bedeli kara halkii laga soo saari lahaa. Waxaan noo dooranay Sheekhe, beyadda Sheekh oo ah beyadda hadday noqoto cimilada iyo hadday noqoto taariikh ahaan dalkan halkay ugu jirtayba soo saari karaysa, dhisi karaysa bayaddii loo baahnaa ee aqoon-yahan carbisan, fikiraya, aqoon dhalinaya, adduunyada inteeda kalena ku xidhan sidii aynu u samayn lahay.
Fikirka jaamacadda Sheekh hadda imika wuu rumoobay. Fikir maaha un riyaa maaha, imika run buu isu bedelay. Jaamacaddu imika dhul bay leedahay, waa la soo deeray gudaheeda dhismayaashii looga baahnaa. Insha Allah waa la bilaabaya dhowaan xagga dhismahooda. Waxaynu soo soconnay runtii, waxaynu soo goynay masaafad badan baynu soo goynay sidii loo dhisi lahaa oo loo dhammaystiri lahaa jaamacadda.
Xagga dhismaha jaamacadda iyo muxuu ahaa howlaha dhismaha la xidhiidha, waxaa ka mid ah waxyaabaha qabsoomay in jaamacaddu maanta ay leedahay dhul sharciyeysan, isla mar ahaantana laga qaaday surveygii. Waxyaabaha kale qabsoomay waxaa ka mid ah maanta in uu dhammaystiran yahay deyrkii jaamacaddu oo deyrkii la dhammaystiray. Waxaa isaguna socdaa oo gacanta lagu hayaa oo 40% dhammaaday dhismaha maamulka jaamacadda oo noqon doona halkii xafiisyada u noqon lahayd maamulka jaamacadda iyo howlaha jaamacadda. Waxaa kaloo isaguna gacanta lagu hayaa shaybaadhkii sayniska ama saynis labkii jaamacadda oo 50% iminka dhammaystirmay oo ay maalgelinayso shirkadda caalamiga ah ee DP World oo insha Allahu dhowaan gabagaboobi doona ama dhammaystirmi doona. Waxaa kaloo isagana gacanta lagu hayaa oo naqshadii ay dhammaystirantay, qandaraas bixintiina dhowaan la samayn doonaa dhismihii koowaad ee noqon lahaa kalaasyada ama fasalada oo haddii Alla idmo dhowaan qandaraaskiisa la bixin doono, shirkadda Dahabshiilna ay maalgelinayso oo iminka lacagtii inteedii badneed loo hayo. Waxaa kaloo runtii iyaduna socota marka laga yimaado dhismaha jaamacadda, qeybta kale ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in jaamacadda nidaamkii ay ku shaqayn lahayd in isagana la sameeyo.
Laakiin waa qabyo, waa bilow, waa curdin. Waxay u baahantay in la koriyo, waxay u baahantay in la maalgeliyo. Cid kastana way u baahantay, meel kastay joogtaba, inta waddanka joogta iyo inta waddanka dabadiisa joogtaba. Waana maalgashi aad iyo aad u qiimo badan oo runtii waddanku ugu baahan yahay, wax badanna ka tari doona, khaasatan afarta meelood ee ka shaqayn doonto waa deegaankeenna, biyaha, macdanta iyo tiknolojiyada. Waxaan doonaya inay noqoto macadkii aynu kaga duuli lahayn halkaynu maanta joogno oo ah reer miyi amba dadku mataqaana ku taageersan beero, waynu u gudbi lahayn, la qabsan lahayn caalamka halkuu maanta uu marayo ah xagga tiknolojiyada.
Waxa maanta aan halkan aan runtii kusoo dhaweynaya jaamacadda laga furayo insha Allah ee la dhisayo, gacanta lagu hayo ee Sheekh, oo iyaduna annaga wax weyn noo tari doonto sida jaamacadaha kaleba wax noogu tareen, ama Camuud ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama kuwa kaleba ee lagu dhigaba. Waxaanu leenahay haddii Alla yidhaha hala caawiyo, ha lala shaqeeyo, haddii Alla yidhaha hala taageero. Cid kasta oo aan maanta wax looga baahdaa waa jaamacad inoo soo korodhay.
Oo tayo leh. Tayaynu doonaynaa maanta jaamacadaheena, waxaynu doonaynaa inay tayoobaan ardayda iyo dadka inooga soo baxay, inay dadkaysan inooga soo baxaan oo liidinka qaata ayaanu insha Allah aynu rajaynayna.
Waxaan aada idinka codsanayaa qof kasta oo fariintan dhegeysanaya inuu kusoo biiro taageerayaasha fara badan ee jaamacadda, islamarkaana kusoo daro marar fara badan. Maaha oo maal keliya wax loo baahan yahay. Dabcan maalku aad baa loogu baahan yahay si ay jaamacaddu isu taagto, laakiin wixii fikir ah, wixii maskaxa, wixii wax istadhisa iyo aqoon intaba in lagu soo xidhmo oo guddida jaamacadda lala soo xidhiidho oo maaragtay gacan laga geysto.
Sidaa daraaddeed halkan waxaanu baaq uga diraynaa ganacsatada iyo qurbo joogga iyo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh, iyo ardaydii ka baxday iskuulkii Sheekh ee caanka ahaa iyo iskuulka Soose muxuu ahaa hadda dabcan degmada Sheekh ku yaala, oo dunida dacaladeeda o dhan ku firaqsan, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah intaba, inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacaddan qaranka muhiimka u ah oo runtii diiradda saari doonta culumta sayniska dabiiciga ah iyo tiknolojiyadda, wax weynna kusoo kordhin doonta horumarka qaranka guud ahaan, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag bulsho iyo hadday noqoto xag deegaan intaba, iyo gaar ahaan runtii waxbarashada.
Marka meel kastaad joogtaba fadlan soo taageer, gacan sii dhismaha iyo horumarka jaamacadda. Asxaabtaada u sheeg, asxaab samee, asxaabta jaamacadda Sheekh. Waxaad tafaasiisha aad ka heli doontaa insha Allah website-keeda. Tag website-keeda, waxa weeye waa sheikhuniversity.org. Halkaas aad ka arki doontaa bal siday wax u ekaan doonaan jaamacadda, siday u ekaan doonto iyo halka imika ay marayso iyo waxa ka dhimanbaba. Aad baa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.